Oo ku hadlaayo magaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Buulo Barde, aniga oo jooga magaaladan Beledweyne kuna hadlaayo dhammaan odayaasha waxgaradka, culamaa udiinka beelaha halkan isugu yimiday ee doonaya in ay ka hadlaan arrintii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Buulo Barde. Awalan, marka ugu horeyso waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee sida xun u dhacday ee halkaas ka dhacday ayaan ka tacsiyeynaynaa, intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay iyo intii dhididkooda uu meesha ku baxay. Waxaan leenahay intii ehelaa sabar iyo iimaan, ayagana jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo, anigoo ah nabadoon beesha Saddex Cumarow Cabdi Cali Boore la ii yidhaahdo, aniga oo ku hadlaya magaca shacabka, ka turjumayo Buulo Barde, taageeraayo shacabka Buulo Barde xuquuqdii ay lahaayeen maalin walbaba ay ku tumanayso dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, ay u diidan tahay in ay xuquuqdoodii ay meeshaasi ay ka helaan. Maxaa yeelay madaxweynaha federaalka waxaa soo doortay shacab waaye. In dadka shacabka ana xorriyadda laga qaado, madaxweynaha Hirshabeellena waxaa soo doortay shacab waaye. In dadka shacabka ah xuquuqdoodii lagu tunto oo amar la dul saaro, waxaas waxaan qaadan karna iyo wax aan dhegaysan karna midna ma aha. Ummadda waxaa loo baahan yahay, adaaba shacab ka yimid, inaad shacabka hortiisa aad ka kacdid, ayaga ay isa soo doortaan, ayaga ayaa yaqaanaa dantooda, ayaga ayaa yaqaanaa waxaa wax ugu filan. In aan dadaan wax ugu filnan maalin walbaba loo keeno oo xuquuqdii lagu dhisi lahaay dalka oo maxaan idhahdaa adeegii bulshada oo dhan loogu qaba lahay, jaad iyo waxaan ka dandheereen dad ku cunaya inay dadka hor keenaan, taas marnaba ma dhegaysan karno, kamana yeeli doonno. Dhammaan weliba waxaan leeyahay gobolka Hiiraan oo dhan dowladda federaalka iyo Hirshabeelle hortooda ha ka kaceen. Dadka shacabka ee dantiisa asaa yaqaano, asigaana u diyaar ah. Intii dhaqi laheeda iyo intii wanaajin laheeda ayagaa u diyaar ah. Waxayna diyaar u yihiin in ay saacan laga bilaabo ay ka turjumaan wixii nidaamkooda ah. Dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle intaba hortooda.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo ay odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada gobolka Hiiraan ay ku qabanayaan magaalada Beledweyne saddex arrimood. Kow, mid waa tacsiye aan uga tacsiyeynayno dadkii lagu xasuuqay oo lagu laayay magaalada Buulobarde. Midna waxa weeye taageero aan ku taageerayno ummaddaas shacabka ah oo xaquuqdooda doonaya inay helaan oo la xaqiray. Qodobka saddexaad waxa weeye digniin aan uga digayno faragelinta ay ku hayso federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada AMISOM oo dadkii xaquuqdooda u doodaya oo si salmiya u bannaanbaxayay xabadaha ku furaya, inay ka waantoobaan. Annagu ciidamada AMISOM, khaasatan Jabuuti, waa niman walaalaheena, waa soo dhoweynay waana soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanaan ka filanayn ayaan ku aragnay. Fadlan waxaan leenahay awalan inay mataqaanaa ummaddaas bannaanbaxaysa aysan wax dhiba u geysan. Awalan waxaan Ilaahay ka baryayaa intii naga dhimatay oo meeshaa ku dhimatay.
Xaqina ku dar dadkaas dhintay xaqooda.
Dadkaas meesha ku dhintay awalan Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intii dhimatayna ehelkoodii samar iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacana caafimaad taama Allah siiyo. Taas waa intii tacsida. Tan aan uga digayo dadkaas.
Nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle iyo qoladaas ciidanka ahoo dadka laysay, awalan intii dhimatay iyo hantidii burburtay iyo intii dhaawacantay waxaan ka rabnaa xaquuqdooda, magtoodaan rabnaa. Waa inay magtoodii bixiyaan, inta dhaawacaa ay jijibiyeen ama hantidiina ay magtoodii dhiibaan oo ay magdhow ka bixiyaan iyo weliba raalligelin. Taas waa inta aanu leenahay ciidamada AMISOM, khaasatan walaalaheen Heel Walaal. Nimankii la yidhaahdo Hirshabeelle waxaan leenahay, war Hirshabeelle, ummaddan idinka iyadaa idi dooratay, waxaanad ka soo dhex baxdeen shacabka. Shacabka u oggolaada xaquuqdiisa. Qof ay iyagu soo doortaan mooyaane qof aad noo soo magacaabi kartaan ma jiro. Haddaad isku daydaan inaad qof noo keentaanna, cawaaqib xumaad kala kulmaysaan. Reer Buulo Barde waa la yaqaan, cid cuburi kartaa ma jirto. Dadka meeshaa jooga nabadoonnadoodii waa kuwan, annagaa nabadoonna u ah, hiil iyo hoola waan la garab taagannahay. Marka intaydan ku fashilmin ka joogaan idileeh. Waxaan rabaa oon mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad ku celinaya inaan dadkaas la cuburin, xaquuqdooda la siiyo, cidday soo magacaabeenna ay la noqdaan, bolojeesna ay ka bixiyaan, ummaddaasna ay aayaheeda ka tashato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kulankan u nimiday dhibka iyo rafaadka iyo dandarrada ka dhacay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Buulo Burto, sida gardarrada ee mataqaanaa gobolkaas loogu diidan yahay xaqiisa iyo wixiisa. Taas ayaan u kulmay meeshaan, anigoo ku hadlaya magaca beesha reer Hiiraan, ahne nabadoonka Saddex Cumar ee magaalada Beledweyne. Waxaan ka gilgilanaynaa, aan diidannahay, aana oggolayn dhibkaas ka dhacay meesha. Saas daraaddeed cidday khusayso waxaan u sheegaynaa marna inaan ka qaadanaynin gardarradaas, aan geedka loogu soo gabanaynin, aanna ka yeelaynin xaquuqda ay leeyihiin reer Hiiraan inuu mataqaanaa dowladda koraa keentay iyo Hirshabeellaa keentay. Annaga waan ka soo horjeednaa waxaas.
Dhammaan waxgaradka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, aqoon-yaaniinta, culimo owdiinka iyo dhammaan wax alla wixii waxgarto ee degmada Beledweyne, arrintay isugu yimideen waxa weeye xanuunka dhacay oo ka dhacay degmada Buulo Burte. Degmada Buulo Burte waan ognahay oo waxa weeye degmo intii muddooyinkan ah go'toon ku jirtay. Ha ku jirto, waxaa loogu daray wixii lagula ballamay oo ahaa ee in ay aayahooda iyo danahooda ka tashadaan, oo la yidhi maanta laga bilaabo aayihiinna ayaad ka tasha doontaan, dad aad soo magacaabataan moogiye cid laydiin soo magacaabaya ma jirto. Ballantiina looga baxay ayaa dikareeto lagu soo saaray shakhsi aysan doonayn. Markay ka dhiidhiyeen ee yidhaheen nooma cuntanta arrintaanne, waxaa dhacday in hantidoodii iyo dhiiggoodiiba labadaba la bannaystay. Yaa bannaysanayo? Waxaa bannaysanayo dadka amar qaadanaayo dowladda Hirshabeelle. Waxaan leenahay annaga waan ka soo daalnay qabiil, waa ka soo daalnay hebel ku day maanta, waa ka soo daalnay anigaa awood lahoo magacaabaayo. Reer Hiiraan waxay diyaar u yihiin golaha deegaanka inay dhistaan. Isla markaa markii la dhisane nin walba xaquuqduu deegaanka ku leeyahay inuu ka helaa. Ma soco doonto ee aniga reer hebelaan ahay, reer hebel magaalada shakhsi labo saddexa ka deganaa karto, laakiin waa in golo deegaan wax lagu doortaa, tuulo, degmo, xaafad in wax lagu baysgarayaa loo baahan yahay. Dadka deggan xaquuqdooda in loo daayo, ay ka hadlaan, ay soo doortaan midkay raalli ku yihiin. Degmada Beledweyne haddaan ku noolnaa, waxaan ka xunnahay arrimaha ka dhacay Buulo Burte, waan cambaaraynaynaa, raallina ka maniin inaan ummaddayna xaquuqdooda lagu tunto. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha Amaba madaxweynaha Hirshabeelle arrintaa dhacday waa inuu reer Buulo Burte ka siiyaa magdhow dhibaatadii dhacday meeshaas, isla markaasna laga raaligeliyaa ummaddaas dhibaatada loo geystay. Hadday noqoto sidaas reer Hiiraan loo dardari jiray oo aanan dib loo fiiri jirin, tanu way ka bedelan tahay, tan way ka bedelan tahay. Markii dhibaatada way nagu dhacday, way nagu dhacday. Markay nagu dhacday waan fikirnay, ma soco doonto inay mad kale ay soo noqoto ay nagu dhacdo arrintaas. Raallina kama nihin, waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa dhammaan wax alla wixii ku dhintay meeshaa ama ku dhaawacmay ama hantiyo ugu dhintayna waan u tacsiyeynaynaa. Raallina kama nihin haddaan nahay waxgaradka gobolka Hiiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrinka ka dhacay Buuloburte awalan waa ka tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatada geerida gaartay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmina waxaan leenahay Allah caafiyo. Dadka maanta maaragta daali ku Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa Buuloburte dadku waxaa lagula ballamay inay iyagu wax soo dooranayeen oo wax kale loo soo magacaabeyn. Hiiraan dhib badan ay qabtaa. Dhibka ay qabto waxay tahay saddexdii biloodba qofaa loo soo magacaabaa. Qofkii loo soo magacaabo bulshada rabitaankiisu kuma yimaado. Dowladda federaalka waa og tahay, indhahay iska tirtay. Gobolka Hiiraanna waxaa wax lagu qabsan karaa dadka daday qofkay ogol yihiin oo bulshada ka yimaado. Reer Buuloburte marka Hirshabeelle iyadaa isku dirayso qolo Caadlo. Waxaan leenahay dadka habeenkii madow kuu imaanaa oo inay kula shira aad u soo magacaabay saddexdii biloodba mar, dadka qolfoofka waa dhibtay, horumaray rabaan, nololay rabaan. Waxaan u sheegaynaa marka inay fagaaro cad asigaa kula balmay afkiisa Ilaahay xaqa dadka asaa u heliyo. Reer Buuloburte asigaa u yimid, wuxuu yidhi hadda kadib arrimaha gudaha anaa ah, wasiirka arrimaha gudahan ahay, waxay hadda kadib lila soo magacaabi doono koonsalka haddii la kurooyahay wixii ka dambeeya reer Buuloburte idinkaa isku magacaabana. Haddiina afkiisii asigaa ku magacaaba, haddiina inuu ku soo saaro digreeto warqad qofkaasaan dadka inay wax qabsadaana la rabaa. Soomaalida dhib badanaa haysato, biibaxaa haysato, abaaraa haysato, qabiilay ka soo daaleen. Marka ma aha inay dadka nasiibe ay ku noqdaan. Waxaan leenahay ha ka joogaano. Reer Buuloburte xaqay u leeyihiin, reer Beledweyne waa ku taageeraynaa. Dhibka Buuloburte ka jirtana Beledweyne waa usoo socdaa, Jalalaqsi waa usoo socdaa, Jowhar usii socdaa, meel walba oo Soomaali weyn ay joogto dadka iyakaa wax qabsan kare. Falagelinta ha laga dhaafaan leenahay, ha laga dhaafo falagelinta oo ilooda ha ka cabsana. Yooma yaquumu annaas lirabbi alcaalamiin. War adduunyadan wax yar aa lagu noolaanaa. Dadkan hadduu mas-uul Ilaahay kaa dhigay, wixii lagu raaciyey, wixii mas-uul lagaala dhigay, qabriga iyo qiyaamaha iyo macsharka Ilaahay waa lagu weydiinaa. Dadkan waxaan leeyahay, dadka wax garto dhibaatada dhici waa arkaan. Dadka wax garta ha u hadlaano walaalahooda dhibaataysan. Xaq wuxuu u leeyahay qofka walaalkiis dhibaataysan la dulminayo hadduu arko dulminka inuu ka qabto. Basharka ku dulminaa bashar hataa iska qabo. Reer Buuloburtana waxaan leenahay xaqaad u leedihiin daniina inaad ka hadashaan, ciddaa rabtaa aad kaysataan. Hirshabeellena waxaan leenahay dadka habeen walba aad soo magacaabaysaan ka dhaafa. Reer Hiiraan hadda kadib inay wax qabsadaanay rabaan, iyakaana ka hadlaa, saxaafaday ka hadlayin, meediyay ka hadlayin, meel walbay ka hadlayin. Wabilahi towfiiq.
Kulankan la iskugu yimiday baar Kaamil oo ay reer Hiiraan ku ballameen, anigoo ku hadlaa magacayga iyo magaca reer Hiiraan, odayaasha dhammaan, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed oo ka dhacday Buulo Burto, sida gardarrada qaawana loogu dilay. Waxaan leenahay ninkii dhintayna Allah u naxariistay, kii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Dowladda waxaa la yidhi Hirshabeelle labadii ballan laba ballan kala ballan baxday kalama geeri naxda. Dowladda waa federaalaa la yidhi. Dadweynuhu asaa bannaan bixi karo, asaa tasho karo, aayihiisa asaa ka tasho karo. Ina la cuburiyo sidii militariga suuragal maaha, mana yeelayno, mana yeeli doonno haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle aha iyo dowladda federaalka aha cuburiska ay ku hayso Buulo Burto ama ay Hiiraan ku hayso ha ka dayso. Dadka aayahoodaa ka tasha, ayaga aayahooda ka tashana. Ninkay dooranaan ayagaa yaqaan, ninkii wax u qabanaa ayagaa yaqaano. Aan loo yeerin gacanta saddexaad oo dowladda iyo Buulo Burto dhexdooda ku jirto. Waxaan leenahay ka baxa. Haddaad ka bixi wayso.
Haddaad ka bixi wayso, sharcigu hoggaansami wayso, waa la iska kaa celina. Reer Hiiraan say dad iskaga celiyaan waa yaqaaniin. Mara looma taago, ayagaa marada taago, ayagaa tashto, ayagaa maamulkooda yaqaan. Waxaan leenahay gacanta saddexaad Hiiraan ha ka baxdo, aysan ku ceeboobin. Danta Hiiraanna waa u madax bannaan yahay. Dowladda Hirshabeelle waxaan leenahay dadka shicibkaa doorto, dadka shicibkaa wakiil ka tahay, aysan dadka cuburina, dadka xaqiisaa siiso. Shalay annagaa dooranay, haddana annagaa ridayna haddii waajibka aan leyna aan ka wayno. Buulo Burto waxaan leenahay cuburiska ha laga dayo. Soomaalida waxay tiraa cudurkii galbeed laga sheego gondahaada ka day. Buulo Burto waxa lagu haaya Beledweyne soo socdaan. Haddaan Buulo Burto aynu xornimo helina, Beledweyne heli mayso. Waxaan gacan siinaynaa oon ku ayidaynaa oo khudbadayna ay kowna ka tahay, labana ka tahay, kuna dhammaanayso. Buulo Burto ayadaa waxeed u madax bannaan in la madax banneeyo. Haddaan la madax bannayna waxay ka yimaadeen ninkaas kale.